Wiil xoogaygo yara food dheere eh oo wiilasha fooda dheer ayaa mobilekan maaragtay balaayada ee gabar un ku shukaansaday. Wuxuu yidhi waalidkiisa ula tagay, wuxuu yidhi, "Gabadhan halay dhiso." Waa loo dhisay gabadhi, la guriga layskugu geey. Xiliyadii hore wiil odayaalka hore annaga naga mid ahayna waxaan garan jirnay heesaha qaarkood oo la yidhaahda ehe, marka qaarkood Xasan Aadan Samatar camal inuu heeso u yidhaahda ehe, dardaar laba inta guri layskugu geeya marka la kala cabsada. Markaasuu Xasan Aadan Samatar yiri, "Dardaar ee la kafade, dardaar lankii dibishay la goora'ay ayaa dardaar laka fadee," ay tiri gabadhi. Marka ciyaal ziigaane heesihii iidahay iyo waay aragnimadaas ma yaqaanaane. Gabadhii wiilka waa loo dhisee, laba habeen dhammaado, saddex habeen, afar habeen iska ag jooga. Gabadhiina sariiray ku fadhidaa, asagina maarata waa iska fadhiya. Waa la ka cabsaday, gabadhiina waa cabsatay, wiilkiina waa cabsaday. Habeenka dambe wiilkii waa tageen. 2 cisho markuu soo tukaday, gabadhii sariirta ku fadhida agteeda intuu soo fadhiistay ayaa wax maaragtay sun intuu laba rakacdood tukaday, wax gacmaha kor u taagay, wax Ilaahay tuuga iska dhigi. Gabadhiina ilaa waa yar maqli ayuu yiri, "Ilaahayow, ani gabadhan waa ka cabsaday, afar habeenaya ag fadhida, waa ka baqaya. Ilaahow gabadhan ii soo qaad, bagayda bakusii," ku yiri. Marka gabadhiina ayarko intaas unbay rabtay, intay jimacsatay dhahad, "Ilaahayow intaas ii wada, Ilaahayow intaas ii da," wiilkee bagus ku siisay.